Madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban, magaciisana la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliduna uu gara ogtahay Xasan Garguurta ama ninka la yidhaahdo Culusow, waxa uu xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka sheegay inuu aad u dhibsaday ereyga la yidhaahdo tuugga iyo qolada baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan weydiiye madaxweynaha: mudane madaxweyne, ma waxaa tuuga wiilka yaree baagamuudada ah ee reerka danyarkaa ka dhashay ee qadadu markii u goysay dafay taleefan ugu badnaan jooga $1000 suuqa magaalooyinka Soomaaliya, mise waxaa tuuga ninka maalintii $100,000 dhaco asagoo dad guryo ka raraana lasoo dhigo? War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Fiidowga hadduu ku soo gaarsay, share garay, page-kane follow soo dheh, baqayl ma liibaano. YouTube-ka channelka Rii Hiiraan subscribe ku soo dhob. Halkaa iyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ama caasimadda gobolka Galgaduud, xalay waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban ee la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkuna u yaqaanin Garguurta ama Culusow. Waxa uu dhibsaday ereyga la yidhaahdo musuq maasuqa, tuuganimada, wax isdabamarinta. Waxaan u malaynaa madaxweynuhu tuug wuxuu u yaqaanaa ilmaha yaryar ee baahan ee daruufta u geysay inay taleefon dafaan iyo wixii la mida ama baaka sigaar ama jaad, waxyaala iska raqiis. Laakiin madaxweynuhu mauna isweydiin inuu asagu dhacay xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Shaqsi markaad taleefon ka dafto xalay leedaha ama waasaa kuu cafi kara ama qaraabadaada kaa migi karto, laakiin Soomaali mid dhintay, mid nool, mid dhala doona ninka dhacay ka war. Musuq maasuq maan miya ilmahaada, xaasaskaada iyo carruurahaada in Soomaali wixii ka dhexeey lagu wada xareeyo? Musuq maasuq iyo tuuganimo maan miya diyaaraddii dhoofaysaba 30 reerkaada in lagu tahriibiyo? Musuq maasuq maahan miya qoysaska danyarka oo meelay ku hoydaan haysan, ayadoon xataa meel kale la dejin, in waagu markuu baryo baalla loola yimaadoo lahaaqa islaantii 10keeda canug, ayadoonan haysan caawa waxay dabka u saarto? Mudane madaxweyne, haddii uu tuug jiro ama musuq maasuq uu jiro, waa adiga number one. Haddii la xiraa canuga caseeya ah oo maskiinka ee gurigooda aan laga karin deb xalay, waa yeelkada. Haddii wixii tuuga la xiraane, madaxweyne, maxkamadda iskeen oo toobad keen oo waxaad haysta soo celi, dabaqyada beera iska soo celi, soo celi, dib u soo celi, dadka ku soo celi. Waxaan qaaday, waxaan ka hay waa kuwaan, wixii kalena Soomaaliyu hii cafiso. Maanta laga bilaabana qofkii wax qaada waan xiraynaa dheh, sharci noo jeex. Anay iga bilaabataa, saasay u soconaysaa. Wax la xadi karaa ma jirto. Qof walba mushaarkiisa lagula xisaabtama, waa la isbaarayaa. Qof walba dowladda markuu soo galaa waxuu haysto, dowladda markuu ka baxo waxa kaloo haysto, mushaarkuu qaada jiray dowladda markuu soo galaa wuxuu haystay, wuxuu markuu dowladda ka tagahayay wixii ku soo kordhay mushaarkiisa wixii ka badan, waan isla xisaabtamaynaa, guddiyaan samaysanaynaa dheh. Laakiin islaamaha anaa raraayo, dhulka dowladda anaa dhisanaayo, mushaarka ciidamada iyo saadkoodaan 10% ka wada jaranayaa, diyaaradaha reerkayga ku dhoofinayaa, aniga yaan layga hadline. Ciyaal suuqeynta iyo ilmaha yaryar iyo tuugsaqarjaanka iyo kunshilinxadaha iyo waa tuugaha laysoo xira hadhihin. Madaxweyne, haddii aad rabto inaad magac iyo taariikh ka tagto, Soomaalidu kugu dayatoo la yidhaahdo tuug iyo musuq Xasanaa u dambeeyey, warna calaa kugu yaala, adugu iska bilow ee Soomaaliyan tusaale u noqonayaa inay aniga igu badbaada dheh. Tanzaniya haddaad tagto, guryaha iyo dhulka ku yaalla Xasanaa u badan. Madaxweynenimada ka horna waan ognahay oo fuusto shidaala oo la kala gooyo oo gobollad la yidhaahda nafta ku jirto oo jaqafa la daro aajid Mariixaanka isgoyska ku yaallo lagu gadi jiray jaqafo. Naftada reer Sheekh Maxamuud nooga soo gadmaandhowaa ilmaha la dhihi jiray waa jaqafo fuusto la goboladeey. 10 sano gudahood hadday 100 milyan iyo 500 milyan goyso, dad xisaabta yaqaanaan u saaraynaa, waxay kuu soo baxa qaado. Laakiin madaxweyne, inaad tuugtahay walaa way kaa muuqataa, way kaa muuqataahoo 5 sano adduunka waxa yaalloo dhan qof kuma yeelan karo. Waxaan waa wakhti badanay rabtaa iyo ganacsi badan. Ma aragna maraakiib Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay iyo diyaarada Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay iyo hanti asiga u gaaro oo ganacsi lagu yaqaano. Madaxweynenimada ka hor Xasan Sheekh ma ahayn. Xasan Sheekh madaxweynenimada ka hor waxaan ku naqiinay nin jaqafo nafta ah laamiga qarkiisa ku gado. See marka nin dowladda markuu soo galaya nafta gadi jiray, adduunka waxa yaal nin kale uu ku noqon karaa, dadka kalena tuugo ku yihin, asaguna tuug ku ahayn?
Haddii dowladnimada ka hor nin ganacsi lagu yaqaano, suuqyo lahoo, moolal lahoo, kambaniyaal ahaa leeday, de ninkaan markuu imaana wixiis haystaa la dhihi lahaa. Laakiin adoo kabala oo sawirkaadii madaxweynenimada ka hor lahaayo ciyaal farafudud commentiskan soo dhigi doonaan, bal adugu isfiiri Xasanow, dadkaan ka leexo. Waxa uu yidhi baraha bulshadan u dulqaadanayna, kaa bartaa kaa badiyaa layidhi. Madaxweyne, annagu beenta iyo munaafuqadda shacabka Soomaaliyeed waxay ka bartaan dowladda Soomaaliya iyo warbaahinteeda. Alcadaala shalay wuxuu noo soo dhigay Kenya diyaarad helikabtara oo khawaariij ku bursanaysay oo bishii Abriilahoo lahaayo oo Sawaaxili ku qoran, oo inta laga soo reebay intii Sawaaxiliga ahayd laga dhigay Galmudug inay tahay diyaaradu bursahaysa khawaariij. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala noo keenay. Walaalow, haddii aan dowladda tiifiyadeeda u daawasho tagno oon ugu tagno wax ka dhacay Kenya barigeeda oo bariga Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, Galgaduud laga dhigaayo, maxaa wiil taleefankiisii Facebook furtay ka filanaysaa madaxweyne? Waxaa la rabaa dowladda in lagu yimaado cadaaladii, sinaanta, runta, kadibna looga daydo. Waxaa kaloo la keenayo oon arkaynay waxyaalo kale oo waddamo kale ka dhacay, Kongo wax ka dhacay, Alcadaala bartiisuu soo dhigay taallaa, Soomaaliya iyo Ceelbuuruu nooga dhigay. Madaxweyne, hala yaabinaha wiilasha Facebookyada iyo baraha bulshade. Adinku warbaahinta dowladda iyo tiifiga qaranka waxaad ka dhigtaan meel runta loogu yimaado, qofkii shahiidana lasoo dhigo, khawaariijta bakhtidana lasoo dhigo, wixii dhaco saxana la keeno. Laakiin haddaad Yugandhayska soo qaadataan, ood Kongaaliiska soo qaadataan, ood Kenyaanka soo qaadataan, oo dagaalkii Daarfuur ee Suudaan aad soo qaadataan, ood nooga dhigtaan wax maanta ka dhacay dhulka Murusada degee Ceelbuur, madaxweyne, maxay tahay waxa aad kula yaaban tahay wiilasha baraha bulshada ku jiro ee fiyuuska raadiyo? Sow lama dhihi karo madaxweynihii 100-ka milyan dhacay ee yiriyaan tug laydhihin ee wiilka isgoyska Baar Ubax ku dhacay taleefonku waa tuugaha la soo xiro, madaxweynihii yiri oo Xasan Sheekhahay sooma tiid? Madaxweyne, dowladda waxaa la rabaa wixii lagu dhaqmi lahaa ina iyadu keento. Been hadday dowladdu keentana beentaan ku wada dhaqmaynaa, tuuganimo hadday dowladdu keentana tuuganimadaan ku wada dhaqmaynaa, run iyo cadaalad hadday dowladdu keentana runtaan ku wada dhaqmaynaa. Cadaaladda haddii dowladda loogu yimaado, qof waliba cadaaladdu ka cabsa lahaa. Laakiin haddii madaxweynuhu tuug yahay, qof kastaa tuuguu noqona, mid xoolaha dhaco, mid isbaaro dhigta sida Shabeellada Dhexe iyo deegaanadaada ka jirto, mid taleefanada dafo. Ilaan madaxweynaha nuugu weyn, madaxweynahayna waxaan ku taageersannahay qalad iyo sax. Hadduu tuug yahayna tuugaan nahay, hadday warfaafintiisu been noo sheegtana beentaan sheegaynaa, hadday tuuganimada dowladdu ka toobad keentana waa ka wada toobad keenaynaa, hadday dowladdu beenta dhaaftana waa dhaafaynaa. Laakiin waxaana annagaa xadayno Yugandhayskii, Kongaaliiska, dagaaladii iyo Daarfuurne Ceelbuuraan dadka uga dhigaynaa. Barabulshaalayduna beenta ha joojiyaan, caseeyaashuna taleefanada la dafa ha joojiyaan. Madaxweyne, wax cid laga yeelaho ma jirto. Waagii aad mucaaradkeed waxaad noogu khudbayso meel noo taalloon daaranna, dowladdu dadka ha dhegaysato. Waxaan kaa rabnaa marka adugu inaad annagana dhegaysato. Haddaad tuuganimada iska dhaaftana iska dhaafno, haddaad beenta iska dhaaftana aan iska dhaafno. Haddii laakiin dowladdu waxay ku dhaqantay aan ku dhaqanna, annagoo shacabka Soomaaliyeed waa gar dhiganaynaa, waxaan halayna ma jirto. Beentana Alcadaalan ka soo daawanaa markayna ceeb ahayn oon aragna inay tiifiga qaranka ku jirtane, annaguna haddaan rabno waa soo tebinnaa, maba soo tebinne, haddaan u soconnaa. Haddii madaxweynuhu qaacin reerkiisa diyaaradaha ku tahriibiye uu yahayna, ta annaguna xafiiskan jaanis ku helna waa dhacaynaa. Adiga u ahay khudbaddii Xaraara kaa duubo aheeday, qof kastoo dowladda xil ka haayo familkiisa yaan ahaynoo wax sii lahaa. Wasiir reer Koonfur Galbeed hantuu ku soo koobiyey oo wuxuu yidhi 10 qofoo familkaygaa wasaaradda ka shaqaysuu yidhi, madaxweynahaanan ka soo dhegaysto yidhi. Madaxweyne, maxaad noola yaabantaa marka? Soo adiga yidhi wasiirkii xildhibaankii reerkooda ha keenaan, anuuna gabadhaydii iyo xaaskaygii waa keena. Soo adigii yidhi adoo dadweynaha la hadla oo Xaraara waraysiga qaaday. Madaxweyne, ma shacabkaa qaldan mase adiga? Madaxweyne, adugu ma is dhegaysataa? Madaxweyne, adugu ma iska warqabtaa? Mase laba Xasanaa jirto, Xasankii shalay iyo Xasanka maanta? Hadday laba Xasan jirto, hanaloo kala saaro, kana qaldan ee kana saxan hana la yidhaahdo. Laakiin madaxweynaha kama dhegaysanayno waxyaalaha asagu intuu fadwoodo haddana uu ka xumaana. Madaxweyne, adaan kaa barannay, kaa bartaa kaa badiyaa layidhi, ha nagula yaabin walaalo. Dowladdu dadka ha dhegaysato adaa dhihi jiray, qabiilkii qaranku waa iswadaan adaa dhihi jiray, familka ha la shaqaalaysto adaa dhihi jiro, haddaba shaqaalaysi. Maxaa nagula yaabaysaa annaga marka?
Maxaad Dhuusamareeb nooga soo aflagaadaynaysaa? War wax fiican la imaw, aan ku taageerne. TV-ga qaranka ugu horreeye 13 bilood TV-ga qaranka waxaa ku jirto khawaariijta la dilow soo gudbiya marka laysku daro 38,000. Satarleedyada caalamkii, daroonada iyo dayaxgacmeedyaduna waxay sheegaan khawaariijta Soomaaliya oo dhan 10,000 ma dhammo. TV-ga qarankana 36 in la dilaa ku jirto. Ceelbuurna xurmaha. Madaxweyne, TV-ga qaranka hadda waa screenshot, waa kasoo wada qaadi karaan. Mar la dilo, mar 80 la dilo, 200 mar la dilo. Maalin aan 200 oo khawaariija la dilin TV-ga qaranka kuma jirto. Calculator markaan qaato isku dardarayna 38,000 ay noqoto. Caalamkuna waxay leeyihiin saas markaan u warno ayaga dhan plus minus 10,000 wa 28,000 oo beenaha idinku dheeriya khawaariijta la dilay. Welina gobollay haystaan iyo degmooyin. Madaxweyne, marka bal adunku ka shuureeya beenta iyo musuqa iyo familka la shaqaalaysay inaad joojisaan oo shaarka dhaqataan, qofkii lagu arko Soomaaliyana la soo xiro. Laakiin madaxweynaha tuuga, wiilka maskiinka oo taleefka dafaynaya waa tuug. Madaxweynuhuna tuug maaha, cid laga yeelaa ma jirto. Beenta TV-gan ka daawanaha naga joojiya. Markaasaan joojinayna saxdaan isugu imaano. Wixii dhintay iyo wixii nool, intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Wixii saxa oo baktiyo khawaariij iyo wixii naga shahiido saxa aan iskugu nimaado, madaxweyne. Laakiin maalin kasta 1000 khawaariijaa dhimato, welina waa joogaan. Madaxweynowda, bilaa calig, adigu isdhegayso, isdaaro markaad jaanis hesho, adigu isfiirso.